Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Maanta waa Isniin, reer galbeedka waxay u tahay working day. Jaraa'idada waxay ka hadlayaan dabcan sheekooyin kala duwan. Gudaha Ingiriiska kale waxaa laga doodaa goormay kubadda cagsi rasmi loo bilaaba. Waxaa la kubadda waa la bilaabi karaa, waa la ciyaari karaa 24-ka sac nagu soo foolle, Talaaday, Arbaco, iyo waxaa la ciyaari doonaa kulamada Championshipka heerarka hoose la ciyaari doona. Laakiin the biggest problem wuxuu ka jira waxay tahay Premier League iyo qaabka toddobaadka dambe loo bilaabay lahaa, maadaama London kulamo aan lagu ciyaari karin culeysada ka jiro. Barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale markii la fiiriyo gudaha Spain, ciwaanka waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Carlos Alcaraz oo Spanishka ugu suuro gashay inuu ku guuleysto tartanka loo yaqaan US Open, waana 19 jir markii uu ku guuleysto Grand Slamka. Waxaa le wadadii Rafael Nadal ayuu wiilka mar rabaa. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada gudaha Spain qaybkee markii la fiiriyo Madrid iyo sidoo kale dabcan guushi ay heleen, oo shabakada Marca waxay leeyihin Carlo Ancelotti kooxdiisa xilli ciyaareedkan la iskama celin karo, Benzema xitaa lama taban xilli, laakiin ninkii Hazard ahay uu flop noqday. Talyaaniga haddii la aad, Juventus siday u xanaaqsayin innaba caadimaa goolkii laga diiday xalayto iyo barbardhacii Salernitana ay la galeen iyo buuqii gudaha garoonka dhacayaa si weyn looga hadla, iyadoo aalada VAR habal iska dhaaf haddii qaladaadka noocan uu jiro aan waxba laga qaban karin. Bal marka koowaad aan ku bilowna gudaha Ingiriiska sheekooyinka maanta covers waxaa saaran, daawadayaasha sida ujeediin, Premier League iyo goorme ayuu soo laabanaa. Toddobaadka soo socda kulamada actionka Premier League la ciyaar dood xoogana ka jirto. Sidoo kale shabakada Mirror waxay leeyihin game on, ciyaaraha waa la dheli karaa, laakiin biggest problem waxay tahay shortage waxaa jirta ku aadan dabcan amniga yaa sugaa, booliska aada u yar, sababta wax allaala qolyihii amniga iyo booliska waxay ku mashquulsan yihiin baroordiiqda iyo aaska iyo dabcan tacsida. Waxaa weli lagu jiraa boqoradii UK, Great Queen Elizabeth II, oo aad iyo aad dabcan duni ugu qulqulaysa dhankaas iyo London iyo Buckingham Palace. Saa darteed waxaa le marka booliskii iyo dadka ammaanka qaabilsanaa waxay dabcan ku mashquulsan yihiin oo kaliya sugidda amniga iyo waxaa le dabcan wax allaala wixii la xiriiro kala wareegista boqortooyada oo Prince Charles uu la wareegay. Marka waxaa leeyahay hadda ciyaaro looma soo jeeday, amniga waxaa lagu mashquulsan yahay boqortooyada. Saa darteed waxaa le marka garoomada capacitygooda London ku yaala 60,000 iyo geli karaan iyo 40,000 iyo 50,000 geli karaan, taageerayaasha galaya waxay u baahan yihiin boolis banaanka ilaaliyo iyo gudaha garoon ku jiro. Waxaa leeyahay marka qof amni sugo oo la helaya ma jirto. Saa darteed waxaa leeyahay marka iyo dadka isku soo baxooda yar, maadaama baroordiiq ee London ka jirto, waxaa leeyahay marka toddobaadka dambe kulamada Premier League ee London lagu ciyaari lahaa in la amba qaado actionkaas suurtagal maaha. Saa darteed waxaa leeyahay kulamada in la baajiyana macquul maahan oo jadwalka wuxuu sii noqon doonaa waali. Xal kale ugu macquulsan waxay tahay kulamada meel kale lagu ciyaarana oo bilmathal oo kale meel dhexdhexaadna magaalooyin kaletana suurtagal maaha, kooxaha London ka dhisan ma yeelayaan kulamada home matchka chance-kaas inay lumiyaan. Dhinaca kalena fixtureka in la kala rogo, bilmathal oo kale Chelsea Liverpool in la dhaho Anfield lagu ciyaarane, waxaa le macquul maaha, jadwalka qaabka loo dhigay marka hore Liverpool uma saamaxayo in Anfield lagu ciyaaro. Waxaa le marka madaxa la iskula jiraa. Toddobaad kale waxay u muuqataa la Premier League inuu baaqan doono, gaar ahaan kulamada London lagu ciyaarayo. Dhinaca kale xitaa waxaa le ciyaaraha Yurub saameyn ku leedahay Champions League marka la fiirsho kale, kulanka Rangers iyo markii la fiiriyo Napoli oo kale 24 saacaad dib loo dhigay, Talaada la ciyaar la Arbaca laga dhigay. Sababta ugu weyn xitaa le amnigii wax sugaa la waa Glasgow xitaa ciidanka ku yaraaday iyo xoogaa baroordiiq ka jirta. Iyo adiga muhiimadda waxay tahay le banooniga waa la ciyaari karaa, laakiin behind closed doors lama ciyaari karo. Markasta always waxaa loo baahay amniga in la sugo. Marka still game on waa ciyaarihii Premier League waa la bilaabaa iyo gudaha UK waa la ciyaara, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay farsamo ahaan iyo hanaanka loo wadi lahaa inta badan laga doodaya. Sidoo kaleeto ciwaanada coveriska maanta waxaa ka muuqata Thomas Tuchel la racadeeyay ayaa ugu dambeyntii afka furta, wuxuu dhahay dhabarkaa liga toogto, waa lay qiyaamo dhe sidii lagu ballamay iyo sida la ii racadeeyay isma lahan. Devastated ah ninkan, wuxuu leeyahay wax aan sheegay mal aniga dhan, wuxuu leeyahay niyad jabkii ugu dhaco kasoo kaban la'ah. Halka bilcagsi Graham Potter asagana oo taageerayaasha Brighton la cafiya projectiga, wuxuu leeyahay Brighton muddan soo waday, laakiin waxa lagu ka dhawaajay chance ugu fiican ah markabkan intaan ka boodo markab kale ka xawaaro badan u kori lahay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Chelsea waxaan u arkay tillaabada saxda aan hore u qaaday kale, sidaasaan kaga tagay ka dhawaajiyay kooxda Brighton. Taageerayaasha iyo ciyaartoyda iyo maamulkan cafis u weydiistay xilli ninkan uu 5 sano contract ah Chelsea ka qaatay. Gossipka markii aan fiirino, qodobka ugu weyn ciwaanada xantan waxaa haysta Harry Kane oo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirta qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga 2024, laakiin agaasimaha kooxda Bayern Hasan Salihamidzic wuxuu gebi ahaanba dabcan biyo qabo ku shubay sheekada ku aadan kabtankan Ingiriiska inay qaadanayaan, xilli 90 jirkan leeyahay dabcan wuxuu diidan yahay contract inuu saxiixo, sida Sport One iyo Goal.com ay daawacayaan. Dhinaca kale Barcelona mar kale isku dayi doonta Janaayo inay dabcan iska iibiyaan Frenkie de Jong oo ay suuqa soo dhigaan 25 jirkan, xilli leeyahay dabcan lama oga haddii Man United mar kale ay dalban doonto, ayadoo xagaagii dhawaa United laga diiday 63 milyan oo pound ninka inay dabcan ku iibsaan. Lagama diidine ee dabcan asaga iska diiday ninka De Jong, saasaan dhihi karnaa, sida Forbes iyo 90 Minute ay daabaceen. Dhinaca kale kooxda Newcastle mar hore gacanta kusoo dhigeen goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Loris Karius oo 29 jir ah.
Qandaraaska Liverpool ka dhamaaday, laakiin waxay usoo bandhigi la'yihiin ayadoo weli lagu jiro toddobaad barodiiqa. Waxay tixgelinayaan geerida boqorada Ingiriiska. Markii xaaladan laga baxay soo bandhigi doonaan, sida Northern Echo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man United waxay iska diiday chance ay ku qaadan karta ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo 28 jir ah, kaasoo dabcan waxaa leeyahay dabcan waxaa iska diiday Ten Hag inuu kooxda kusoo kordho. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa waxaa jirta Manchester United chance ay ku qaadan kareen Christian Pulisic, ayadana way iska diideen kooxdan, sida Fabrizio Romano uu ku sheegay YouTube-kiisa. Dhinaca kale, Liverpool waxaa leeyahay Ibrahim Sangare, 24 jir, inay kasoo qaataan PSV Eindhoven sahal uma noqon doonto, maadaama Man United, West Ham United, Leicester City, AC Milan loolanka qayb ay ka yihiin, sida Express ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Brazilian khadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa Douglas Luiz oo 24 jir ah qandaraas kordhin diidan waxaa haatan dalbatay kooxda Liverpool si ay jannaha ay usoo qaataan. Weliba xitaa waxaa leeyahay waxaa macquul ah in la dhaho Aston Villa qaata Alex Oxlade-Chamberlain, 90 jir ah, nagu soo wareejiyay Luiz, sida haatan Express ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee chance-ka ee Chelsea ku qaadan karta Rafael Leao aad u sareeya, kadib markii wiilkan Milan ismari waa dhex xoogan dhex imaaday. 23 jirkaana wuxuu dalbanaa sanadkii in la siiyo 8 milyan oo pound iyo ka badan. Milan uma awoodo, sida haatan Corriere dello Sport iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Celtic hogaamiye Australianka lagu magacaabo Ange Postecoglou oo 57 jir waxaa la sheegay haatan safka hore wuxuu kasoo galay macalimiinta la xiriira inay qabtaan kooxda kubadda cagta Brighton oo Graham Potter lumiyeen, sida The Times ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Everton ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaarahanka maaliga ah ee garbaha ka dul lagu magacaabo Adama Traore oo 27 jir, kaasoo u ciyaara kooxda Hungarianka ah ee lagu magacaabo Ferencvaros, isagoo xilli ciyaareedkan 12 kulan uu ciyaaray 12 gool dabcan shabaq ku gaarsiiyey. Qodobadaas maanta ugu muhiimsan oo gudaha Ingiriis ka jiro. Bal markaan taga dhankaas iyo Talyaaniga. Talyaaniga every week dacwo ma dhamaato, waxaana ugu wacan aaladda VAR iyo sida interpretationka loogu sameeyo. Weligeed lama arkin VAR iyo dabcan qaabka Talyaaniga hadda u fasiraan. Waxaa leeyahay qaab nooc nooc kale waa sababto ah waxaa ceeb ka dhacda kulanka Juventus iyo Salernitana dhex maray. Ciyaartaas waxaa leeyahay goolka Juventus laga diiday 100% waa sax. Aalad kastoo laga daawaday ama dabcan TV kastoo laga daawaday, marka replayga sameeyeen la sharxay, waxaa muuqato Antonio Candreva inuu dabcan si toos ugu jiray dabcan xerada ganaaxa. Sidoo kaletana 50 centimeter uu masaafo ahaan ka fogay ninka Bonucci ee dabcan aaladda VAR dheheen asiga qalab ku jiray, offside ku jiray, oo waxaa la ogyahay goolku Milik shabaq kuubsaday ciyaarta extra time waqtiga dheer lagu jiray. Xitaa dabaaldeg waali uu sameeyey Milik, funaanad sibto casaan ku qaatay, dabaaldega uu sameeyey, rabshada gudaha garoon ka dhacay, waxaa leeyahay kaasi goolow ahay. Waxay rabaan aqriyaan garsoorkii, waxaa leeyahay kuwa VAR fadhiya, laakiin waxaan u fasirnayna angle kalaan ka fiirina, Bonucci ku jira offside, wax soconaya mahaasaa darteed Juventus waxay leeyihin dacwa nahay. Xalka ugu dhow haatan jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihin aaladda VAR aan iska drop gareeno. Toddobaad kasta waxaa soo laabanaya scandal, fadeexa aan la qaban karin. Errorka xataa hadduu ahaan lahaa mid macquul oo acceptable waa la garta, laakiin waxaa leeyahay human error ma aha. Markaan awal waxaa leeyahay garsoorkii bini aadam waa qalada ka dhacayo, hala keena aaladda VAR, laakiin VARkii waxaa leeyahay dabcan wixii ay sheegayso haddii waxaa leeyahay iyo fasiraadii bini aadamka hal dhinac aysan u wada soconaynin, wax la qaadan kara maha. Marka kolley Juventus maanta waa dacwo, jaraa'idada Talyaaniga waa la qaateen cawashada VAR. Waxa mar dhow horyaalkan Talyaaniga meel dhex maraya in la iska dhaafi doono. Haddii aan fiirno marka jaraa'idka Tuttosport oo kasoo baxaan Torino ugu daran, waxay marka koowaad dhaheen ayagoo ka hadlaan wixii xaaladda ka dhacay Juventus qabsaday. Juventus waa la ogyahay horta ayagaa struggle ku jiro, xaaladooda ma qumano. 2-0 la geeyay, way soo kabteen, 2-2 la imaadeen, laakiin waxaa laga hadlaa cadaalad waa inaa heshaa adiga, si kasta u xuntahay waa inaa cadaalad heshaa. Saa darteed waxay dhaheen this madness, tani waa waali, wixii xal dhaca lama soo qaadan kara. Juve laba gool ay kasoo kabteen. Bianconeri waxay taagan yihiin goolkii Milik la diiday daqiiqadii 95aad wuxuu ahaa gool sax ah, waxaan u baahanay ka dhawaajin sharaxaad dhammaystiran iyo sababta goolkaas loo diiday. Allegri wuxuu leeyahay intaan kadib waxaan samayn karna malahan, ciyaar nagu adkeed oo aan soo laabanay. Wuxuu dhahay cadaalad haddaan heli waana ma aqaano ka dhawaajiy xilliga cadaalad aan heli doono. Marka Juventus waxay u baahan cadaalad. Waqti dhaxaa Juventus waa la dhahay ayagaa loo hiiliyaa, garsoorayaasha gataan, qaladaada dabcan ee galaan la dhaafaa. Hadda waxaan joognaa adduunyo Juventus ee cabanaysa ee leedahay cadaaladan u baahanay. Marka this football waa banooniga iska xaaladan eh. Saa darteed marka Juventus qaladka la gala maanta Tuttosport waxay leeyihin wax la qaadan kara ma ahan, ceeb weyn ku tahay ka dhawaajiyeen Talyaaniga oo idil. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Torino qodob ka soo qaateen, wuxuu leeyahay Torinadan aan wado waa Torino, wuxuu leeyahay qurux badan. Macalinkan wuxuu leeyahay Lulic haddii wuxuu leeyahay kooxdan Juric aan leedahay haddii kooxdan wuxuu leeyahay saan kusii socoto, waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyay 4 sano 5 sano soo socoto waxaa la arki doonaa soo laaban doonta Grande Torino, the Great Torino. Eraygaas dii la soo qaada Grande Torino waxaa waaye qalbiga wuxuu taaban reer Torino, sababtoo afartamaadkii iyo kontomaadkii waxaa jiri jirta koox Torino la dhaho oo magaalada maamulin jirta, Juventusna gadaashooda joogi jirta. Marka the Grande Torino la soo cesho waxay u baahan tahay waqti badan, laakiin macalinkaas siduu qabo waa lagu soo celin karaa, qabaa 4 sano 5 sano soo socoto. Bal aan fiirino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport. Ayagana waxay leeyihiin electric shock ayay ka dhawaajeen waxa meesha ka dhacay. Waxay dhaheen naxdin waxaa dhacday dhanka electroniga ah, Juventusna ma qaadan karaan. Waxay dhaheen xalay qaladkii dhacay Juventus, jaraa'idka Corriere dello Sport dhahayana waxay dhaheen waa qaladkii ugu weyn aaladda VAR ka dhacay tan iyo markii la keenay interpretation lagu sameeyo sharaxaad waxyaabaha VAR ay qabaneen. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka VAR hal iska dhaafo, xalka ugu macquulsan waa midkaas.
Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Juventus waxaa guuldaro ka badbaadiyeen oo si gaar usoo qaateen ciyaartooyda shabaqa gaarin Gleison Bremer iyo ninka lagu magacaabo Bonucci, halka Cuadrado iyo Milik iyo Fasi casaan la siiyey kulankan markuu soo idlaaday. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Atalanta oo fursadii hortaale ka faa'iideysan waas kadib markii barbardhac hal yar ay la galeen kooxda Cremonese. Waxay kaga dhigantahay marka haatan Atalanta iyo Napoli iyo Milan waa isku dhibco oo waxay leeyihiin dabcan min 14 dhibcood ay leeyihiin. Tonight waxaa la eegi doonaa kooxda Jose Mourinho hogaamiye Roma wadada guulaha ma kusoo laaban doontaa, maadaama labada kulan ee ugu dambeysay guuldaro ay la kulmeen. Weliba kooxda waxaa usoo laabteen Abraham iyo sidoo kale Nicolo Zaniolo. Haddii ay Roma guuleystaan, safka hore dabcan kusoo dhawaan doonaan. Bal aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta Sportiva. Ayagana maxay leeyihin? VAR iyo ceebta ka dhacday ka dhawaajiyeen Juventus. Waxay dhaheen gool cada laga diiday kulanka, natiijo aan waxay dhaheen 3-2 soo qoraynaa, inkastoo ay dhaheen ciyaarta 2-2 ay kusoo ilaatay. Bianconeri waxay kasoo kabteen 2-0 lagu lahay. Arkadiusz Milikna dabcan daqiiqadii 90aad gool ku dhaliyay in la diiday caqliga ma geli karto, iyo casaan ninka aan lagu sii darana waxaa leeyahay cadaalad daro weyna ku dhacday. Dhinaca kale waxaa leeyahay Olivier Giroud soo qaateen in mudnaanta Milan uu leeyahay ninkan dabcan Chelsea kaga soo qaateen mar cidlaha oo aan qiimo ugu fadhin. Waxaa leeyahay every goal, gool kastoo shabaqa gaarsiiyay Milan wuxuu ugu fadhiyaa 70,000 oo euro ayuu ugu fadhiyaa. Saa darteed waxaa leeyahay what a bargain, alla qiimo jabana ninkan. Lacagta Milan meel cidlaha kasoo qaateen, gool kastoo shabaqa gaarsiinay Milan wuxuu ugu fadhiyaa 70,000 oo euro iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaa kaloo qodob laga soo qaatay Romelu Lukaku oo tababarka bilaabay. Belgiumkan wuxuu rajeynaya dabcan sida ugu dhaqsiyaha badan in garoomada lagu arko, inkastoo aan la ogeyn toddobaadkan bartamihiisa kulanka Viktoria Plzen inuu qayb ka noqon doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaatay inay ka hadleen Lazio oo guul muhiima gaareen kulankii ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Verona. Sidoo kalena waxay leeyihin ninka lagu magacaabo Ciro Immobile haatan wuxuu sii maraa 185 gool oo wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda taariikh ahaan Serie A ugu goolasha badan ayuu safka hore kasoo galaa. Marka Immobile waqtigiis Lazio u horay oo legend weyn uu ka noqday. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheeka aan laga hadlay? Wiilka lagu magacaabo Carlos Alcaraz ay ciwaanaha qaadanaya kadib markii uu ku guuleystay Grand Slamkiisa ugu horreeyay tenniska asagoo 19 jir uu qaaday US Open. In lagu guuleysto not easy, ma sahlano. Waxaa leeyahay marka hadda wuxuu maraa wadadii uu maray Rafael Nadal. Nadal oo wiil yaraa dunida dabcan qabsaday dhowr iyo toban sano ka hor, ilaa markii dambe uu ka noqdo taariikh ahaan kan ugu badan in Grand Slam ku guuleysto. Haddana waxaa la Rafael Nadal wadadiisu Carlos lagu magacaabo Alcaraz bilaabay kadib markii tartankii US Open ugu dambeeyay ku guuleystay. Saa darteed marka Marca waxay leeyihin waxaa soo baxay geesi cusub oo Spain ay ku faani karaan. Weliba waxay dhaheen number one ayuu ka noqon Del Mundo ama dunida dal kaalinta koowaad ka galay. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idka Marca soo qaateen qodob ku aadan kooxda Madrid iyo sida cajaa'ibka badan u ciyaartay innaba caadima. Weliba labada wiil ee Brazilianka waa Golazo, si gaara markii loo fiiro Rodrygo Goes iyo ninka lagu magacaabo Vinicius. Balse Marca waxay leeyihin Hazard oo dabcan flop noqday asigana iskis ku geliyay ka dhawaajiyeen. Waxay dhaheen Hazard bandhigii uu ka sameeyey kulankii Mallorca iyo ciyaarta laga bedelo waxay ka dhigan tahay in Ancelotti mar dambe ninkan chance u siin doonin. Weliba maqnaanshihii Benzema ayuu ninkan ka faa'iideysan waayey. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen maanta waa laga sameeyey qadiyadda Spain. Waxaa laga sameeyey wiilkan dabcan in la caleemo saaro oo dabcan maamuus loo sameeyo Alcaraz. Saa darteed marka Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen kani, waxay dhaheen Rey Alcaraz, guusha Alcaraz gaar waxay dhaheen wax weyn ay kaga dhigantay Spain iyo horumarkiisa. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Lewandowski isku diyaarinaya kooxdiisa hore Bayern dhibaatooyin u geysto. Weliba jaraa'idkan waxay leeyihiin Lewandowski Bayern si weyn u tabtay. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan Sadio Mane kaalintiisa ma qaadan doona, maadaama baryaha Mane Bayern uu caawin waaya saddexda kulan ee ugu dambeysa horyaalka barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale markii aan farnay shabakada AS, ayagana waxay leeyihiin dunida waxaa qabsaday wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo markii ugu ku guuleystay Grand Slamkiisa koowaad, wuxuu ku guuleystay US Open asagoo 19 jir oo teenager ah. Waxay leeyihiin marka wiilka mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Waxay kaloo shabakada AS coverka wax ka siiyeen oo ay ka hadleen Real Madrid iyo guushii Mallorca ay ka heleen. Waa kooxda kaliya ay ka dhawaajiyay marka la fiirsho horyaalo Yurub ugu caansan kulan kasta guuleysato, 100% win recordkooda sii wataan. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay dabcan coverka siiyeen oo ay ka hadleen soo qaateen Lewandowski iyo diyaargarow ugu jira kulanka weyn ee kooxdiis dabcan la ciyaari doonta naadiga Bayern. Waxay kaloo dabcan leeyihiin Lewandowski formka uu ku jira cid iska celin karta malahan, Bayern haatan waa galab galab. Saa darteed marka Lewandowski wuxuu haystaa chance uu kooxdiisa hore Bayern ku ciqaabi karo, walow Sport ay leeyihiin kooxda FC Bayern Munich waxay haystaan xidiga gaamureen, kuwaasoo laga yaabo boorka in iska jafaan Bundesligaha Jarmalka iyo Champions League farqiga u dhexeeya. Bayern waxaa ognahay horyaal saddex kulan isku xigtay barbardhac galeen, laakiin Bundesliga Jarmalka toddobaadkii hore kooxda Inter Milan intay booqdeen San Siro ayay 2-0 kaga soo badiyeen. Balse Lewandowski waa diyaar si uu u qabsada Allianz Arena. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Alcaraz guusha uu gaaray Isbaanishka ah. Sidoo kalena waxay leeyihiin Madrid oo la celin la'yahay maadaama ay yihiin kooxda keliya Yurub u suura gashay kulan kasta inay guuleystaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan soo qaadano kulamo kala duwan la ciyaaraha caawa Yurub.
Laakiin si gaara dabcan Talyaaniga keliya la eega kooxda Roma iyo guusha ay gaari karta, maadaama kulan ay ciyaari doonto. Weliba Roma waxay wajahayaan kooxda Empoli, safar u yihiin. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Spain hal kulana jiro, Almeria waxay la ciyaareen kooxda Osasuna. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.